Garabka gadaal meesha uu ka qaadmaayo, halkaas dambe meesha uu ka qaadmaayo, oodin, leeb, nabar wax misku kaa taagayaan. Marmar intay wax isku tagaan ilaa ay gadaal misku kaa xeraayaan. Adi dhan takaata ma dareeme iyo culeys? Qaarkan hore xanuun ma ka dareeme? Culeys ma kaa saaran yahay? Rabuus ma dareeme? Inaad jucato martaa maanta dhan, qoorta saana u jiido, adi dhan saana isku jiido, garbaha saana u kala taagto, mararka qaarkiis saana aa dhahdo, saana isku kala bixiso, saana u jucato. Dadkii adoo dhex fadhiyo, xafiiskaagii shaqada adoo joogo, adoo mararka qaarkiisa joogo goobtii oo ganacsiga, ama adoo bulsho dhex fadhiyo, mararka qaarkiisa misgalay, culeys iyo naqas iyo stress ma dareemay? Korka dhan culeys inuu kaa fuulayo kale ma dareemay? Salaadaha markaad dukanayso kale hamaansi tiro badan ma leedahay oo caajis iyo culeys ma ku saaran yahay? Ma ka mid tahay dadka noocaas? Ma la yaabaneed waxaas oo ma tahay qof waxaas xalkoodii iyo processkoodii iyo barnaamijkoodii raadinayay? Horta 11 calaamadood oo arrimood oo israacsan waaye, ama 11 calaamadood oo israacsan waaye. Oodintan iyo koolbadan xabadka isku taagaysa ilaa ay naaska dhabarka dambe gadaal tagayso, fanqalka isku taagayso, naqaska qofka ku xirayso, riixriixyo iyo xasaasiyad ku sababayso, ciridkii inuu bukada ku sababayso, afkii markuu cadaysana ciridka dhiig inuu ka yimaado ku sababayso, markuu dhaha gudaha wax cad yaroo kuuskuusan oo kasoo bax ku sababayso, mararka qaarkiisa balqam iyo wax jiidjiidmaayey, ur oo samaynayo afkii, ciridkii iyo ilkihii mararka qaarkiisa ay kala baxeen, ciridkii inuu qodmay, ciridkii inuu samaystay, maxaa la dhahaa, boog iyo nabro, carabka gadaal nabro inuu ku samaystay, ilkaha mararka qaarkiisa suus inuu soo galay iyo madmadow ilaa iyo goosaha gadaal dambe, istakiin markuu ku taabto dhiig inuu soo raaco, caday markuu ku taabto dhiig inuu soo raaco, urtina sabab ay u noqotay ninka inuu bulshadii ka dhex saaro, asiga bulshadii ay kala carareen urka afkiis ka soo baxaya awgiis. Mararka qaarkiisana qofka uu yahay qof caajis tiro badan, 90-kii inuu iska jiifan rabo. Calaamadahaas oo aan soo tiriyey oo dhan waxaa iskale xanuunka yiridka. Yiridkiya intaasoo qof iyo intaasoo xanuun saameeyey. Dadka qaar way baxeen, dabay qaateen, way isku dhadhajiyeen, dhush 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 dhush. Qaar musbaaraa lagu gubay, qaar geed caadi isku gubeen, qaar bire isku gubeen. Dabkii wuxuu ka raadiyey xal iyo caafimaad, haddana xal ma jiro. Qaar way baxeen, dhakhtarka cunaha iyo sanka iyo u tageen, tonsileedkan ma aragtay iyo quumankii iyo qanjiradiia qalin lagu sameeyey, waa laga bixiyey. Urtii weli way taagan tahay, oodintii koolbadii weli way taagan tahay, xabadka xanuunkii saaranaa weli wuu jiraa. Qofkii faxfax ma ahan, firfircooni nashaadana ma jirto. Markaasuu qofku wuxuu leeyahay meel laga haysta ma aqaan, ayaantaan waa sii luuqdaa, tabardariyaan dareemaa, caajisaan dareemaa. Meel yar hadduu fadhiyo qur'aan aqrisanaa ama adkaar aqrisanaa ma fadhi karo. Meel shaqo hadduu taga xafiis ma fadhi karo. Xafiis hadduu wax u doonto ma fadhi karo. Sabarkii iyo dulqaadkii oo dhan tagiye. Inta aan soo sheegay haddii aad isku aragto, dawooyin afar xaboo loogu tiragalaan siinaa: mid shaax lagu darsanaayo, mid caan lagu darsanaayo, mid qasan oo la cabaayo iyo mid lagu cadayanayo. Afartaas dawaa qaadanay. Haddii aad ku darsan kartana toobin inaad samaysato, dhabarkaas aad iska saarto meel walbo dunida aad ka joogto. Haddaa noo imaan kartana toobinka waa sameynaa insha Allah, xalna waa helay, waana ku caafimaadee. Guul iyo gobonimo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay haddii intaana la soo gaartay. Subscribe noo reeb. Shukran.